Leh, waxaan maanta maxkamadda hor keennay galdacwadeed ay ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo kale ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye, labadaas oo dhammaantood ka maqan maxkamadda aan joogin. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sidaad ogtihiin, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay galeen dagaal ay la galeen ururka argagixisada ee Daacish, dagaalkaas oo ah mid waajib ah, mid muqadas ah, mid runtii jihaad ah oo dalka iyo dadka lagaga xoreynayo ururka Daacish. Mudane gudoomiye garsoorayaal, markii dagaalkaas qaybihiisii hore la galay oo ciidamada Puntland ee difaaca isdiyaariyeen, waxaa ururka argagixisada ee Daacish ay weerar ku soo qaadeen taliskii markaa ciidanku ka diyaargaroobayey, halkaasoo isku qarxiyeen 12 ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish. Markii falkaasi dhacay, waxaa baraha bulshada hal mar ka soo baxay tiim aa moodo inay abaabulan yihiin, kuwaas oo gacansiin iyo brobagando u sameynaya ururka argagixisada Daacish. Tiimkaas waxaa ugu horreeya in la yidhaahdo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku soo galay Yacquub Siyaad. Ninkaasi eedeysanaha ah, taariikhdu markay ahayd 26-kii Disembar, wuxuu bartiisa YouTube soo geliyey kuna baahiyey muuqaal fiidyow ah, kaasoo uu sheegay inaysan jirin wax argagixiso ah oo Daacish ah oo joogta Puntland, balse wuxuu sheegay inay tahay dagaal siyaasadeed oo reero gaara lagu qaadayo. Sidoo kale 31-dii Disembar 2024, eedeysanuhu wuxuu bartiisa YouTube-ka soo geliyey ama ku baahiyey kilib muuqaal ah, kaasoo uu ku sheegay in lala dagaalamayo reer gaar ah. Sidoo kale 31-dii Disembar wuxuu muuqaal ku sheegay weerarkii argagixisada kusoo qaadeen ciidamada ee Dharjaale, ciidamada geesayaasha Puntland iska caabiyeen, 12-kii horjoogana, 12-kii argagixisadana meesha ku dileen. Wuxuu sheegay inay dileen argagixisadu 100 askari. Mudane gudoomiye garsoorayaal, marka waxaan rabnaa inaad nala aragtaan mar walba eedda aanu sheegno iyo muuqaalkiisa inaad nala aragtaan.
Yaa laguu sheegay been wey. Ugaar Saleemaan waxaa kaga dhimatay 23 nin baa kaga dhimatay. Beesha Warsangeli waxaa kaga dhimatay sagaal nin baa kaga dhimatay meeshaas. Warsangelina sagaal nin baa kaga dhimatay. Waxaa kale oo Cali Saleemaan waxaa kaga dhintay 11 nin baa Cali Saleemaan kaga dhintay. Hal nin ah adigu boqol meeshaas waxaa ku dhimatay 100 ragaaray.
La yidhahdo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku mara magaca la yidhahdo Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen toosa u noqday ururka argagixisada Daacish. Wuxuu buunbuuniyey dhimashadii dhacday, wuxuu buunbuuniyey khasaarihii dhacay, wuxuu reer walba madaxa u saaray tiro dhimasho ah isagoo lambara sheegaya oo reer hebel 23 baa ka dhigtay, reer hebel 27 baa ka dhintay, reer hebel 11 baa ka dhintay, taasoo u muuqata in uu niyadjab ku abuurayo ciidamada iyo dadka shacabka. Laakiin shacabka Puntland iyo ciidamaduba way hayaan warka saxdiisa. Mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aad muuqaalka ku arkayseen, maalintii Dharjaale ee dagaalku ka dhacay, ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ay laayeen dhammaan nimankii ajaanibta ah ee weerarka soo qaaday. Yacquub Siyaad wuxuu Facebooka soo dhigay hadda ka hor 2016-kii, markii ururka Daacish ay qabsan jireen magaalada Qandala, saddex askari oo ay nimankaasu jidka ka qabteen iyagoo safar ah. Wuxuuna ciidamada iyo dadka u sheegay in ciidamadaas maalintii Dharjaale laga qabtay, shalayna la bireeyey, si isagu sheegayo.
Kan saddexaad isaguna waa saddexdaa nin wey. Saddexda ninba waa la bireeyey, mindida dhigta dhiigga loo diray, saakaana la bireeyey, laakiin waxaa lagu qabtay dagaalkii maalintii dhigta dhacay. Keligood ma aha, rag kaloo maxaabiisoo fara badan bay hayaan.
Taasoo runtii dad shacaba oo badan oo aan awal xog tahayn isweydiiyeen, meelo badan annagana laka soo la yidhi ma ciidamaha jira la qabtay. Mudane gudoomiye garsoorayaal, qofka isagoo og xaqiiqda oo dowladda Puntland inay iyo shacabkeeda iyo ciidankeeduba dagaalkaas xaqudirirka ay ku jiraan, qofka ka hor yimi, qofka barobaganda been, qofka wixii jira inuu sheego ma diidanin, waana wax gar bay u leeyihiin Haddii ciidanka la laayo, in la sheego oo uu sheego wax lagu eedeynayo ama dembi aan uga dhigayno maaha, sababtoo xaqiiqda jirtaa dadku inay xaqiiqda ka hadlaan waxa la diidan yahay maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay buunbuuninta waxaan jirin, sheegidda waxaan jirin iyo kor u qaadista brobagandada ay leeyihiin argagixisadu. Sidoo kale niyad jebinta ciidanka iyo shacabka weeye waxaanu u diidannahay Yacquub Siyaad ee hay'adda nabad sugidda Puntland iyo annaga xafiiska xeraalta aanu kusoo eedayn. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sidaan xalay wuxuu soo geliyey 20-kii bisha. Shalay waxaa jiray gaari qarax la kacay oo dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaaray. Wuxuu si cad u sheegay in ciidankaa la mishimay. Wuxuu sheegay beeshaas in la rabay gaadiidkooda in la gubo. Wuxuu sheegay in yacni wixii meesha ka dhacay ay ka dameeyeen dad ka mida madaxda Puntland.
Ciidanka waa guuri lahaayeen, waxa ay u socdeen jiidaha hore inay kusii tillaabsadaan. Waxaa dhacday in markay baabuurta ay ciidankii fuuleen in miino loo taabtay. Meeshaas Daacish ma joogin, ma joogin meesha Daacish. Nimanka Cali Jibraal shirqool baa maanta loo dhigay.
Oo wuxuu yidhi meeshaa Daacish ma joogto, waxaa qaraxa ka dameeyey madax Puntland oo hebel iyo hebel uu dad sheegay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, taas waxay caddaynaysaa markaa inuu isagu suu isleeyahay dhici mayse, inuu isleeyahay dadka Puntland kala jebi, inuu isleeyahay dagaalka argagixisada iyo culayska lagu hayo ha laga qaado oo ciidamada Puntland, yacni markii beelaha waxaa loo sheego Puntland beelo iyo waxa waa ka kordhay, ciidan dowladeed baa meesha maraya, in uu ku sheegay markaa inuu niyad jebiyo dadka dagaalka ku jira ee naftooda iyo maalkooda geeyey furinta. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida muuqata Yacquub Siyaad, Maxamed Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen bareeray oo joogto ah u yahay ururka argagixisada ee Daacish. Madaxdii Puntlandna wuxuu ku sheegayaa Daacish. Mudane gudoomiye, annaga siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya waa og tahay. Madaxda waxbaa laga sheegaa, wixii la doonaa laga sheegaa. Ma diidanin madaxda in wax laga sheego, laakiin wixii quseeya amniga qaranka, wixii quseeya difaaca iyo jiritaanka Puntland, cid laga yeelaya ma jidho inay brobagando iyo been ka sheegto. Wixii xaqiiq ku salaysan oo run ah annagaa u ogol in la sheego, wax la diidan yahayna maaha. Dowladduna afhayeen bay leedahay, dagaalkaas afhayeen baa loo sameeyey. Wixii xog ah ee dagaalka ku saabsan isaga ayaa laga qaadanaya, laakiin wixii ka baxsan oo brobagando ah oo been ah, xafiiska xeraalinta iyo hay-adaha amniga iyo maxkamadaha iyo garsoorkuba waxay raalli ka yihiin maaha. Sidaa darteed, mudane gudoomiye, garsoore ee maxkamadda sharafta leh, ninkaas Yacquub Siyaada wuxuu caadaystay oo ilaa sideed muuqaal oo uu baahiyey intii dagaalkaasi bilowday uu ku soo bandhigay inuu toos u garab taagan yahay ururka argixisada Daacish, inuu toos uga hor yimi dagaalka jiritaanka ah ee Puntland nolosheeda dambe quseeya, sababtoo ah niman ajaaniba oo Morocco iyo Suuriya iyo Tanzania iyo Suudaan iyo Etoobiya ka yimi iyo Yemanba baa meeshaa ku jira. Waxaa annaga inoo ku yimaadeen iyo waxayna ka dhexeeyaa ma jirtee dadka Puntland iyo ummadda muslimiinta ah inay xasuuqaan oo dhibaateeyaan oo qarxiyaan oo ganacsigooda iyo hantidooda ay xoogaan bay u yimaadeen. Markii ciidamadii Puntland iyo madaxda Puntland ee loo dulqaadan waayey ee dagaalkaas lagu qaadayna, waxaa jira rag badan oo ka hor yimi, kuwaas oo aanu kuwa dambena soo wadno. Marka Yacquub Siyaad lambar 1 buu ka yahay.